Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaan sameysanaynaa qado iyo casriye dhammaystiran oo ka kooban ceesh iyo suugo, burkuskuus, cabitaan iyo macmacaan qadada kadib. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore chickenka ayaan xawaajiye marinayaa. Baaquligan maxaan ku haystaa 1 kiilo oo digaag ah. Maxaan kusoo darayaa koob nuskiisii oo plain yogurt ama caano garoor. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii oo toon ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii oo sanjabiil ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yaanyo shiishiid. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa hal qaado yar xawaaji dhudhuub. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar paprika. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar xawaaji burbuur. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho cusbo ah. Kadib intan ayaa digaaga si fiican u marinayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iska dhigayaa ilaa iyo hal sac. Asxaabteyda qaaliga ah, markana burka ceeshka ayaan qasayaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa koob nuskiisi oo burka brownka ah ama ata. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado yar oo qamiir ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado oo subag aan soo dhalaaliyey. Kadib maxaan kusoo darayaa koob marka loo qaybiyo afar meel qeyb ka mid ah plain yogurt. Kadib intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan ku xashayaa caano iyo biyo oo aan isku soo qandiciye. Asxaabteyda qaaliga ah, markana burka ayaan si fiican u xashayaa. Shay kasta burka sameysan maxaa fiican inaad waqti siisid, aad si fiican u xashtid ilaa 7 daqiiqo ama ilaa 10 daqiiqo. Insha Allah burka markaan si fiican u xasho ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabay, burka markana si fiican ayaan u xashee. Kadib wax yar saliid ayaan korka marinayaa. Kadib baaquli ayaan ku ridayaa. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa ilaa uu kasoo qamiiro ama ilaa iyo 40 daqiiqadood. Burka intuu qamiirayo maxaan karsanaynaa maraqa ama suugada oo chickenka. Digsi ayaan dabka soo saaray. Kadib maxaan kusoo shubayaa koob marka loo qaybiyo afar meel qayb ka mid ah oo saliid ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar xawaaji dhudhuub oo sidiisi ah. Kadib markan maxaan kusoo darayaa heel, qorfa, dhagayaro iyo filfil. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii oo toon ah.
Kadib maxaan kusoo darayaa qaadadan yar nuskeedii oo sanjabiil shiidan ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Maxaan shiilayaa ilaa iyo 1 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa 4 xabo basal aan si yar yar usoo jarjare. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay brown kasoo noqoto. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa 4 xabo yaanyo aan birta karadka kusoo hole. Kadib basasha iyo yaanyada ayaan si fiican iskugu darayaa marka hore. Kadib maxaan kusoo darayaa 1 qaado yaanyo shiishiid. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa xawaajiya. Ugu horeyn maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii xawaaji dhuudhuub. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii xawaaji buurbuur. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah. Kadib markan maxaan kusoo darayaa digaaga. Kadib dab xoogan ayaan ku shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga ah, digaaga markana si fiican ayuu u shilmay. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 2 bakeeri oo biyo ah. Kadib waan daboolayaa, dab dhexdhexaad ayaan ku karinayaa ilaa iyo 25 daqiiqadood. Asxaabay, dhinac kale dabka maxaan soo saaray baradho ilaa iyo 4 xabo aan soo jarjaray. Kadib biyo ayaan dabka la soo saaray. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah. Kadib maxaan sugayaa baradhada ilaa ay kasoo bislaato. Dhinac kale markana suugada ayaan usoo laabtay. Suugada markan 25 daqiiqadood kadib sidan ayay kusoo baxday. Kadib markan baradhada aan biyaha kasoo miiray ayaan kusoo darayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeeda hore oo xawaaji isku dardar ama garam masala. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho kabsar caleen aan soo jarjaray. Kadib markan chickenka iyo baradhada ayaan si fiican isku darayaa. Kadib waan daboolayaa digsi, dab gaaban ayaan kusii karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood. 5 daqiiqo kadib ugu dambeyntii suugada digaaga markana diyaar waaye. Waa chicken curry aada u macaan badan, aadna u fudud. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Markana maxaan sameysanaynaa ceeshka, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, burka ceeshka markana wuu soo qamiiray. Marka hore waan isku celcelinayaa, kadib waan jarjarayaa. Markaan jarjara kadib waan kuskuusayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka dhammaantood sidan ayaan u kuskuusay. Inta kale baaquliga ayaan ku celinayaa, kadib shukumaan ayaan ku daboolayaa. Hal xabo kuus ayaan soo qaadanayaa, kadib waan fidinayaa. Dhinac kale birta ayaa dabka ii saaran.
Markaan fidiyo hore ayaan ka dubayaa. Burka ceeshka markaa fidinaysid maxaa fiican si dhexdhexaad inaa u fidisid, khafiifna uu kaa noqonin. Bur aad u culus oo buuranna inuu kaa noqdo ma fiicno. Burka koowaad ayaa markana birta soo saaree, dabkana dhexdhexaad ayaan ugu dhigay. Markuu ceeshka soo fuurayana dabka waan u gaabinayaa. Insha Allah maxaan i tusi doonaa ilaa iyo saddex xaba. Dhammaantood markaan bogo aan dubo ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka ceeshka dhammaantood markana waan soo bogay. Markana stepka ku xogay ayaan gudagalaynaa. Baaquligan maxaan ku haystaa subag aan soo dhalaaliyey. Kadib maxaan kusoo darayaa laba xaba toon eh. Kadib maxaan ku darayaa xoogaho kabsar caleen aan soo jarjare. Kadib intan ayaan si fiican isku darayaa. Kadib ceeshka ayaan korka marinayaa. Ugu dambeyntii ceeshka iyo suugada sidan qurux badan ayay kusoo baxeen. Waa ceesh aada u macaan badan, aadna u fudud, aadna u jilcan iyo suugo dhadhan leh. Maxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Markana asxaabay maxaan sameysanaynaa cabitaanka insha Allah. La socod wanaagsan.
Makiinada cabitaanka ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa 3 xabo oo liin macaan ah. Kadib maxaan kaloo kusoo darayaa 3 xabo oo liin macaan oo nooca kale ah. Kadib markan maxaan kusoo darayaa karooto ilaa iyo 4 xabo aan soo jarjaree. Kadib maxaan kusoo darayaa jab sanjabiil ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 xabo liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaan kusoo darayaa biyo. Kadib waan soo shiidayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, cabitaanka markaan soo shiida kadib markana waa miirayaa, sokor dhanna kaagama baahno. Ugu dambeyntii cabitaanka sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa cabitaan aada u macaan badan, cabitaan oo dhadhan leh. Maxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Markana maxaan sameysanaynaa casriyaheena galabta oo burkuskuus ah. Insha Allah la socod wanaagsan. Baaquligan maxaan ku haystaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 1 qaado oo qamiir ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 1 qaado oo sokor ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 3 qaado oo caano boore ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 3 qaado oo warange ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 1 qaado yar oo cusbo ah. Kadib intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan ku qasayaa biyo qandace. Asxaabteyda qaaliga eh, markana burka ayaan si fiican u qasayaa. Maxaa la rabaa inaad si fiican u garaacdid sida canjeerada camal. Insha Allah markaan si fiican u qaso ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka markana si fiican ayaan u qasay. Kadib waan daboolayaa. Kadib maxaan sugayaa intuu kasoo qamiiro ama ilaa iyo 40 daqiiqadood. 40 daqiiqadood kadib burka markana wuu soo qamiiree. Marka hore waan isku celinayaa, kadib Dhinac kale saliid ayaa dabka ii saaran. Saliidda markay wax yar soo kululaato, burka ayaan ku ridayaa. Maxaan soo diyaarsanayaa baaquligoo yar oo saliid ku jiro. Kadib qaada ayaan soo gelinayaa. Kadib qaadadaas ayaan burka ku jarayaa. Markasta oo qaadada burka ku dhagayo, saliid ayaan gelinayaa. Asxaabay, markana burka qeybta koowaad ayaan saliidda ku ridayaa. Saliidna aaday kaa kululaanin, dabkana waa un gaabiye, marna dhedhexaad ayaan ku dhigayaa. Insha Allah burka dhammaantood markaan bogo aan dubo ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, qeybta koowaad burka markana diyaar waay. Markana qeybta labaad ayaan kusoo ridayaa. Insha Allah dhammaantood markaan bogo aan dubo ayaan isku soo laabaneynaa. Ugu dambeyntii bur kuskuuska markaan bogay, sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Markana maxaan kor kaga shubayaa caanaha macaan ama condensed milk. Waa bur aada u macaan badan, bur aada u fudud oo casriyo ku fiican. Maxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, aad sidan u sameysani doontiin. Markana maxaan sameysanaynaa macmacaanka qadada kadib oo ah tiramisu. Insha Allah la socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa 250 garam oo cream cheese ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 3 qaado oo sokor ah. Kadib makiinada ayaan u qaadanayaa. Creamka iyo sokorta ayaan si fiican isku darayaa, aan u qasayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood. Asxaabay, markana kariimka iyo sokorta diyaar waaye, dhinac ayaan iska dhigayaa. Markana stepka ku xoga ayaan gudagalaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa 3 xab ukun oo qeybta jaalaha ah, qeybta cadaanka waan iska reebay. Kadib maxaan kusoo darayaa 3 qaado oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa 1 qaado yar vanilla carfisa. Kadib ukunta ayaan rabaa markana inaan kariyo. Digsi aan biyo kusoo shubay aan dabka soo saaray. Kadib biyaha markay soo kululaadaan, baaquliga ayaan digsiga soo saarayaa. Baaquligana biyaha inuu taabto ma la rabo. Kadib markan ukunta iyo sokorta ayaan si fiican iskugu darayaa. Maxaan karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood.
Asxaabteyda qaaliga eh, 5 daqiiqadood kadib ukunta markana diyaar waaye. Kadib ukunta iyo kariimka ayaa markana si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, ukunta iyo kariimka markana diyaar waaye. Kadib dhinac ayaan iska dhigayaa. Markana stepka ku xiga ayaan gudagalaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri oo whipping cream eh. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado oo sokor ah. Kadib makiinada ayaan usoo qaadanayaa. Kariimka ayaan si fiican u qasayaa ilaa uu kasoo adkaado ama ilaa iyo 5 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga eh, whipping creamka markana diyaar waaye. Kadib markaan labada cream ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, labada cream markana diyaar waaye. Dhinac ayaan iska dhigayaa. Markana stepka ku xiga ayaan gudagalaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri oo biyo kulul. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado yar oo kafey ah. Kadib markan kafeyga ayaan si fiican u qasayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana 2 qaado oo kafeyga aan diyaariyey ayaan ku darayaa kariimka. Kadib markan kariimka iyo kafeyga ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana maxaan gudagalaynaa stepka ku xoge. Meeshan maxaan kusoo diyaarsaday buskudka tiramisu loogu talagalay oo ah lady fingers. Marka hore buskudka ayaan soo qaadanayaa, kadib kafeyga ayaan gelinayaa, kadib saxanka aan rabo inaan ku habeeyo ayaan saarayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, buskudka markaan saxanka saaro kadib markan kariimka ayaan korka marinayaa, kadib haddana mar labaad ayaan buskudka saarayaa.
Asxaabay, markana buskudka maxaan kor ka marinayaa cream, kadib cocoa powder ayaan kor kaga shubayaa, kadib waan daboolayaa, kadib firinjeerka ayaan gelinayaa. Firinjeerka muxuu ku jiray ilaa iyo 10 saacadood. Insha Allah markaan firinjeerka kasoo bixiyo ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, ugu dambeyntii tiramisu markaan fridge kasoo bixiyay sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa macmacaan aada u fudud, si sahlana u sameysani kartid, weliba waqtiga casuumaad aa qabtid aaday aad ku anfici doono. Waa qado iyo casriyo dhammaystiran. Maxaan rajeynayaa dhammaantood inaad ka heli doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaarta waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii saartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Channelka haddaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii saartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.